Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiil.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadooda caadiga ah, kaasi uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta qaar ka mid ah xildhibaanada ayaa golaha horkeenay mooshin ah in mushaarka ay qaataan lacag looga jaro ciidamada xoogga dalka iyo kuwa macawiisleyda ee ku soo dhaawacmay dagaaladii ugu dambeeyey ee lala galay Al-Shabaab. Waxay sheegeen in ciidan fara badan oo ka tirsan macawiisleyda iyo xoogga dalka ay yaalaan isbitaalada magaalada Muqdisho, islamarkaana ay u baahan yihiin in si deg deg ah loola gaaro gurmad iyo taakuleyn. Waxaa arrintaasi ka dhashay buuq xoog badan oo ku aadan tirada lacagta ah ee xildhibaanada loo jarayo, iyadoo sidoo kale laisku qabsaday in arrintaani ay habboon tahay in guddi loo saaro. Waxaana ka hor yimid mooshinkaasi qaar ka mid ah xildhibaanada oo rabay in guddi loo saaro arrintaani.
Okay, fiiri, xildhibaanada sharafta hali ahaada. Qaraar baarlamaanan rabnaa, fiiri, inaan qaraar ka dhignaan rabnaa. Qaraar inaan ka dhignaa.
Buuqaasi kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada, kuwaasi oo qaarkood ogolaaday in isla hadda gacanta loo taago in mushaarka $500 ciidanka looga jaro mushaarka ay qaataan xildhibaanada. Hase yeeshee xildhibaanada qaar oo sidoo kale goobta ka hadlay ayaa arrintaasi diiday, iyagoo sheegay in sifo sharci ah aysan ahayn in gacanta hadda loo taago, balse sida saxda ee sharciga ah ay tahay in guddi loo saaro si loo ogaado lacagtani halka ay ku baxayso iyo in si toos ah ay u gaartay dadkii la rabay ama ciidankii la rabay in lagu taageero. Xildhibaanada qaar ayaa waxay qabaan in arrintani ay tahay arrin la siyaasadeynayo, balse aysan mudnayn ciidanka xoogga dalka iyo macawiisleyda ee u dhaawacmay waddanka dartiis in lacag loo jarayo ama taakuleyn lala gaarayo la siyaasadeeyo. Waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlaya arrintaasi.
Cod baad leedahay dee, haddaad rabtaa inaad qaylisaan guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayey xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi timaadaan guddi ha loo saaro, haddii la diido waa la diiday, guddi baa loo saarayaa, haddaad diidid waa la diiday, haddii la yeelana waa la goynayaa.
Fadhiista, fadhiista, xildhibaanada saas fadhiista, fadhiista.
Meesha waxa yaallana waa intaa. Laakiin baarlamaanka hal dabeecaduu yeesheen in la sacabiyo oo la qayliyo, xildhibaanku xor buu u yahay. Laakiin ani waxaa idin dhihi lahaa dhiig baa yaalla.
Xildhibaanada sharafta loo hal isdhegaysto, war aan isdhegaysanno, war annaga xildhibaano Soomaaliyeed baan nahay. Maanta inaan idhaahno hebel iyo hebel iyo hebel iyo dadkii dagaal ka socdaa maanta waxaa weeye reer Hiiraan siiba ciidanka ka soo dagaalamayay ee Hirshabeelle, walaalayaal raggaas ha iina yimid oo sheegtay dhibaato sheegtay. Annaga markaa runta isku sheegno dhibaatay sheegteen, walaalaha annaga reer Hirshabeelle dhibaatay sheegteen. Annaga waxaa waaye 200 oo qof ayaa hal meel ku dhimatay. War walaalayaal naxariista naga daaye, Jubba iyo Juba Shabeelle iyo adduunya naga daaye, raggaa codsiga keensaday ee Soomaaliyeed aan caawino.
Anigu khaasatan gobolka Hiiraan ayaan ka soo jeedaa. Dagaalladaasna aad ayay baryahan u socdeen. Waxaa nasiib darro ah oo foolxumo ah xildhibaanada halkan fadhiyo oo dastuurka ku dhaartay dagaal 3 sano socdo in maanta la dhaho arrintan la isku qabsado. Horta koo waa foolxumo, waa nasiib darro. Dagaalkii 3 sano ka hor bilowday ilaa maanta hal beel oo Soomaaliyeed inay la dagaalayso Al-Shabaab. Kulligiin beelaa matashaan, dadka waa kicin kartaan, deegaanada meel walbaa laga bilaabi karaa dagaalka, lama yeelin. Dhowr goobood oo Jubbaland iyo Puntland Calmiskaad ayuu dagaalada argixisada ka socdaan. Inta kaleeto anuu ma arko dagaal socdo. Marka in mar walba la dhaho macawiislee la taageerayaa halkaanay ka dhacday, wax yar raali noqo, stoob qaada saaxiibow, anaa wakhtigayga haysto, waa mahadsan tahay. Waxaan idiin sheegayaa, aniga dadka aan matalo Shabaab way isaga filan yihiin. 3 sanay hortaagnaayeen, garab iyo hiil ay u baahan yihiinna ma laha. 3 sano hiilaan waayne, maanta ma rabno. Shabaabna waa isbarannay, alxamdulilah, waana iskaga filannahay, waana iska dhicinaynaa.
Waa mahadsantihiin.
Kaalin lo'aad waxaa la yidhi ninba waa kolkeeda. Guddoomiye, waxaad og tahay hadda ka hor inaad suuqii Hargeysa oo gubanayay aan qaraan u goynay, annagoo suuqaas ugu magacdarayno, inaan Boorama mar ay duufaan ka dhacday aan lacag u goynay. Wax dhibaataa oo ku sugan Puntland hadda ka hor Qardho daadkii raacay waa u goyni. Waxa aan wiilashii saaxiibaday ahaa ee xildhibaanada ahaa ee Cumar iyo saaxiibkay ay halkaa intay u yimaadeen ay gurbaanka u tumayeen waxay ahayd: war dadka macaawisleyda ee aan xaquuqda lahayn ee ka dagaalamaya Shabeellada iyo Hiiraan dhexdooda oo Hiir Shabeelle ah aan wax u niyoonno, waxay ahaadaanba aan wax u goyno. Intaasaan jeclahay inay ahayd, laakiin waa buuqaa la geliyey. Waxaan qabaa, guddoomiye, annaga haddeen nahay reer Hiir Shabeelle ama reer Hiiraanba, codsiyaa noo yeelo baarlamaanka ah in qaaraan nala siiyo, cadadkuu doona ha ahaado, macaawisleyda aan haysanin meel ay ku hidaan dhaawacooda isbitaalka xoogga isdhooban yahay ee maanta muxuu ahaay xildhibaanada qaarkood ay xagga go'doon ku yihiin, inaan qaaraan noogula jaro oo nagula sharfo oo reer Hiir Shabeelle, reer Hiiraan ahaanba noogula sharfo ayaan u soo jeedinaya xildhibaanada, ayagoona buuqin, ayagoona muxuu ahaay aan ka dhigin waxa waddanka oo dhan loo aruurinayo, ayagoon ka dhigin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in guddi loo saarayo tirada ama lacagta loogu talagalay in loo jaro ciidamada.
Guddi u saarno fadhigeena maanta waa inoo yahay. Asalaamu calaykum.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.